Xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo muddadii loo ballamay dib uga dhacday in ka badan 1 sano iyo 5 bilood. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, haddana dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan guusha madaxweynaha iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay ka filayaan in muhiimadda koowaad uu siiyo maadaama uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya.
Waxaan leenahay mas-uuliyadda culus ee aad qaaday Allah kula qaado. Tallaabada koowaad ee aad shaqada koowaad amba dadka koowaad ee aad la hadlaysa ha ahaadaan ciidamada qaranka. Meel allaale meeshay arrimahoodu marayeenna waxbaha ka bedelin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa arrimahoodu meesha ay marayeen iyo noloshoodu, daryeelkoodu halkay marayeen inaad wax ku siyaadiso mooye waxbaha ka bedelin.
Marka saddexaad waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud nin waayo araga. Waxaan kaloo rajaynaynaa maadaama uu hore madaxweyne usoo ahaa, haddana khibrad waayo aragnimoa uu ku darsaday, wixii wanaagsan inuu ka qaato Farmaajo laftiisa oo waddan ku soo kordhiyey. Soomaaliya waxaa badanaa ina baabiyo hoos noo dhigay nin walba wakhtiga uu yimaado inuu kii hore wuxuu sameeyey baabi'iyo. Waxaa loo baahaya wixii uu Farmaajo ku hagaagsan oo halkooda ka sii wado, wixii uu ku xumaa laga leexdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyadna waxaa leeyahay, anigu waxaa ka mid ahaa dadkii nabad iyo nolol taageersanaa, laakiin waxaa leeyahay waddanka de innagaa leh, madaxweyne ma leh. Ummad yahay nin walba oo madaxweyne ah oo waddanka yimaada la shaqeeya. Dalka waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, ma aha xamaasad iyo dhibaatooyin kale iyo wax kale nagu abuuraan.
Xasan Maxamuud waxaan leenahay xilka anagaa kow kaa qaadanay, hadda anagaa kuu soo celinay, haddaa wax kaa dareen waa kaa qaadan la soco. Farmaajo waxaan leenahay adina waa mahadsan tahay, abaalaa noo gashay, alxamdulillah, 100% waa soo dhaweynayna. Wallahi anaga waxaa jeclaan lahaa dhankii micnaha waddooyinkaa la furo, Farmaajo cubkuunu xiranayo, waddooyinkaa la furo iyo micnaha maciishadan oo qaali noqoto shidaalka hoos loo dhigo. Halaasa u baahan anaga bas. Haddaa amni haysano 100% anagaa lacag siinayna. War amnigana siiya bas, lacagta anagaa idin siinay. Canshuurta maalin kasta waa lanoo dhibaa, waddooyinka eber waaye, wax furamana dhiiqo roob waaye. War lacagta anagaa idin siinay, maalin 10 sano siinay, laakiin amnigana siiya bas, halaas le waa.
Xalay isbeddel la filaya ayaa dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farax aad iyo aad ugu faraxday. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Ilaahay xaqa ha tuso, kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfac Allah ka dhigo. Annagana haddaan nahay shacabku nool magaalada Muqdisho waan soo dhaweynaynaa isbeddelkaas.
Waxaa Ilaahay mahadiisa nin cusub inaysan noo imaan. Xasanna waxaa leeyahay awowow, adeero Soomaaliya, abtiyow, tii hore wax ka baro, waxa dhammaystirsamay, wixii qalad kaa dhac shalay saaka xalli, xalna saa u hadashay Ilaahay calooshada ka dhigo, kursina isku dhijin marka tookiisa la gaaro. Anna waxaa leeyahay asaga la ii geeyo waana insalaam.
Waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada sida aan horeba uga codsannay in ay codsigeenni aqbaleen. Maantay waxaa waaye aadaan u faraxsannahay runtii, xabsi inaan ka soo baxnay ayaan dareemaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula dardaarmaynaa in uu fahmo in wixii madaxweynihii ka horreeyey maaragtay lagu nacay in uu ka digtoonaado oo dadka xabsiga ka bixiyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.